Hotelkii aan ka deganaa magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ayaan haatan ka dhaqaaqaynaa annagoo ka mid ah bahda warbaahinta. Waxaan u diyaar garoobaynaa 40 kilomitir oo socod dhulka ah oo caasimadda aan ugu baxayno si aynu u gaarno magaalada Carta oo ahayd halka looga saldhigay Soomaaliya in dowladnimo ay hesho wakhti laga joogo 25 sano. Suxufiyiinta ayaa waxay soo tebin doonaan dhacdooyinka, khudbadaha, suugaanta iyo martida qiimaha badan ee danaynaysa in markaasi ay ka hadlaan micnaha iyo mustawaha uu lahaa shirkii dib u heshiisiinta Carta. Waxaa ka mid ah xubnihii odayaasha ee dhaqanka ee ka qaybgalayay iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee lagu soo doortay oo doorkoodu ahaa in Soomaaliya ay dowladnimo hesho, taasi uu madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ahaa madaxweynaha markaasi la doortay. Baskan ayay suxufiyiintu saaran yihiin, waxaana noo bilaabmi doono socod markii ugu horraysay aynu uga dhaqaaqayno bannaanka magaalada Jabuuti tan iyo markii aynu soo galnay 28-ka bishan. Xogo kala duwan ayaynu idiin soo gudbin doonnaa inta halkaasi aynu ku sugannahay. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.